Xildhibaan Axmed Daahir oo ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa, gaar ahaana garabka taabacsan maayirka Hargeysa, oo maanta la hadlayay warfidiyeennada, ayaa ka hadlay khilaafka labada garab u kala cadhiyey golaha deegaanka Hargeysa. Waxa uuna hoosta ka xariiqay inaanu wax mooshina oo ka dhana maayirka iyo ku-xigeenkiisa khilaafkani ku salaysnayn, isagoo ku macneeyey khilaafkani mid qodobo iyo xeerar golaha dhexdiisa la iskugu afgaran waayey. Waxa uuna intaasi raaciyey xildhibaan Axmed Daahir in amuurtani khilaafka golahu ay tahay mid aan aad u sinaaxsanayn oo in laysku afgarto u dhow. Waa sida hadalka uu u dhigay xildhibaankuye, waxaanu yidhi:
Qodobka saddexaad waxa weeyaan arrinta golaha dhexdiisa. Waxaad moodaa dadku inay shanqar dhegaysi yihiin oo dhegtu taagan tahay oo golaha ama su'aalaha laysoo weydiinayo arrintii ka warran halkay maraysaa, yaa miyaa la kala qaybsamay, yaa miyaa la tartamayaa. Arrintaasi waxaan leeyahay goluhu wuxuu gudanayey waajibaadkii iyo shaqadii saarayd ayuu gudanayey. Wuxuu ka doodayay ajandayaashii u yaallay, kamuu hadlaynin cid baa tartamaysa ama cid baa xil isku haysa ama cid baa kursi isku haysa, midna lagama hadlayn. Arrintaasi waxay ahayd mid kaleer ah oo waadaxa. Waxaa laga hadlayay qodobo ajande ah, qodobadii ajande ah ee laga hadlayeyna waa loo codeeyey, warbaahintuna way joogtay. Waxaan leeyahay halkaa maanta waxa gabay doorkii ay ku lahayd warbaahintu, iyadaa gabtay doorkeedii, sababtoo ah awal hore waa la celin jiray ama marka meelahaasoo kale shirarku xasaasi ay u yihiin maanaan celinoo albaabka lagama celin. Waxay ahayd in arrintaas sideeda loo kaleer gareeyo, la muujiyo waxa laga doodayo iyo waxa laga hadlaayo, si ay dadku ugu tuhun baxaan oo ay shakigan ama muhmalkan ku jira meesha looga saaro. Waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd qodobadaasi oo ahaa qodobkaa meynu qaadanaa mise waynu ka tagnaa. Xildhibaanada kale hadlaayena waxay ka hadlayeen in lagu soo biiriyo qodobo iyaga laftigoodu, qodobadooduna xoq waxay u yihiin, xor bay u yihiin, xaqna way u leeyihiin inay soo jeediyaan. Taasaan doonayaa dadka inaan ka tuhun saaro oo aanay ahayn arrintu in kursi maayar loo tartamayo, in kursi maayar ku-xigeen loo tartamayo, in kuraas kale loo tartamayo, midna may ahayn. Laakiin waxay ahayd mid ah in laga hadlo waajibaadkii shaqe ee uu lahaa goluhu, oo ah in loo tartamo ama in laga hadlo ama in cod la geliyo ajandayaashii ama qodobadii yaallay ee waajibaadka shaqe ee golaha ahayd. Runtii taana dadweynaha waxaan leeyahay ka tuhun baxa, wax meesha laysku hayaa ma jiro, wax laga wada hadlayaa waa wax sharciyeed, waana wax laga heshiinayo, golahu ka heshiinayo, waa wax dib laga heshiinayo weeye, ma aha wax muran uun lagu jiraayo. Waana ka raalli gelinayaa dadweynaha hadallada aan munaasibka ahayn ee soo gaadhaya ee warbaahinta la marinayo, waa ka raalli gelinaya, aad baan uga raalli gelinaya, kana raalli ahaadaan leeyahay shacbweynihiina soo doortay. Waxaanu gudanaynaana waajibaadkii shaqe ee aada noo igmateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.